KNN.
Nin waxaan ku weydiiyey, Kalamaan ma dhegaysatay?
War naga tag.
Oo maxaa dhacay?
Mar dambena su'aali ma weydiin kartid.
Sabab?
Kalamaan ma dhegaysatay markaad leedahay maxay sheegtay maad tidhaahi?
Horta sheekadan Kalamaana markii aad maqashiin, how maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
Waan heesayaaye sannad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadima leeyahay waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa.
Qaarka horeeyo holaana dhaafe kiinoo hagaagi noqoloohan weyn yahay.
Kalamaaney, heesta sanadka Allaha u naxariista beriga waa disheene.
War Xuseenow Faarax iyo Maxamed Saleebaanba mar hor ay dhinteen, Allah u naxariistee.
War sanadkan in heeska looga ciyaaro waxaan u malaynayaa mucaaradkaa ka dambeeya, sababtoo ah maalin arbacahuu kowsaday, waana sanadkii arbacay.
War arbaha urdi sanadkii arbacayna iyo yaa bahalsana leyban dhimandada.
Ar waxaan maqli jiray abwaankii siduu yidhi waxaa lagu asteeyaa arbaca lagu tilmaamaa inay tahay meel fool adag.
Eebbaagoo arbacay beriga waa heesta mahay ku biya shubataanse sugaynaa.
War ayaamaha Ilaahay waa isku mide.
Naga tag, isku mid maahina mase biya arbaca lamida.
War ayaamuhu waa isku mid ee qaraxyadaa sabdi u badnaay.
Ayaamaha Ilaahay eed male midoodna.
War arbaawa leeray udur iyo afi Ilaahaynoo korya aamiin era.
Sabdina sarbiya qooqanaa la yidhi oo un waa og tihiin taasna.
Waar hanala waalanine warka naga suga. Sannad yahow bilaamee dadku baashiraya bilataya insha Allah dhonqo kii barwaaqiya bashbash noola kowsada. Khayrkaaga badan ee bartankaaga yaallaan boqorkay ka barinaye inuu inugu beego inta beliya aafaad bartankaaga taallana naga mariya baallaha. Sannad yahow bilaamee dadku baashiraya baasihii colaad iyo baabi'ii la soo maray kii laga buskoodee Soomaalida boggeedana burcad la isku madhiyo barwaaqiya badhaarana noqon lagu bullaalaa.
War horaa waxaa loo yidhi sannaddii hoo bilaamee bishu caawa kow tahay noqo kii barwaaqaa.
Bilaahi oo adi ma'buud bugdii bashtinoo bidbaadi.
Waa sidaad u tilmaanteena, aniguna waxaan dhihi lahay anigoo sanadka midna sagootaa midna soo dhowayhaayahow sanaad teegaysa agootintii kan soo gaalaynaa soo dhoweyn, sanateegaas agootintii kan soo gaalaynaa soo dhoweyn haye.
War Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun wuxuu yidhi sanadka miilaadiga bilaha magacyadooda qaarna waa tiro, qaarna waa asnaam, qaarna waa niman boqorro aha magacyadooda.
Aryaa boqorradaad sheegaysa kan Sacuudigu ka mid ma yahay?
War taariikhda islaamku waa hijriyada, waxayna maraysaa 1441 bishii shanaad.
War sanadka milaadiga maanta wuxuu marayaa 2020.
Lamalamaalow lagdabada Ilaahay hinoo koriye.
Haahey, lamalamaya laabmadoobaadna Ilaahay ha naga ilaalsho.
War markaan yareen waxaan yaari jirnay lama lamiskale lite litaabuure aalalojan.
Arnagashibdha waxaasu war nin weyn maahina gabdhaha dhidhinlahaa dheeli jiray.
War sanadku tirsi mooyaane wax kale ma taro, waxna ma halleeyo, waxna ma hagaajiye. Ilaahow dadkeenna noo hagaaji dhaha.
Waryaada war ma haysiine, warkii hore war soo dhaaf. Galmudug hadda weli ka dhalatay.
Haddayba 2020-ka gaartay, doorashada Galmudug waxaa ka soo hormaraysa tan federaalka.
Arhunkoolow Ilaahay naxariistiisan ku quursatoy.
Hala yaabin maday Isaaqow dheregaba karka kulaylkaa ka keenaa la yidhiye.
War hanala waalanina, warka naga dhegaysta. Dowladda Soomaaliya hadda ka hor waxay shaacisay inaan war Shabaab laga sii day karin warbaahinta Soomaaliya, midda gaarka loo leeyahay, midda public-gaaba. Weliba amarkaasi wuxuu ka soo baxay hay-adda nabad sugidda qaranka iyo wasaaradda warfaafinta. Hadda ka horna warbaahin sii daysay codka Shabaabka amarkaasaa lagu fuliyo, waa la xiray. Laakiin hadda waxaa dhacday tii ugu darrayd. TV-ga qaranka Soomaaliyeed, National TV, ayaa laga sii daayay Calidheere codkiisa iyo muuqaalkiisa, afhayeenka Shabaab, dadka Soomaaliyeedna dhagaha loogu shubay.
Yaa taasu anaa gadhay anaana gedisnay ahaa.
War ma gadan TV-gan isagoo shaqaynaya u yimaadaan qolada hadda joogtaa.
La jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan, soo maaha?
War regna gadiisidee gaalna galaan galade waa milay gadiisideen he.
Maday Isaaqo beriga haddana magaalaa galgashayaad la soo roogsatay.
Maamaha Talyaaniga waxay tidhi kii kumaanda fala leje, oo micnaheedu yahay ninka madaxda sharciga asaa ka weyn.
Ambaro laleeja agwaala bartuuti li diiday oo miinaasha ee sharaga walan wada samenya.
Madeeyow, Talyaani maymaya miyaad berigana la soo roogsatay?
Aryaada, maxaad ula yaabaysaan? Awal soo idinku ma adnaan dhihin shaki male inay laba shabaab wada shaqeeyaan? Maxaa diidaya idaacadda Andalusiya TV-ga qaranku inay wada shaqeeyaan?
Aryaadhaha how reerkaa coosob ha loo raare, rab hoose xowgu raafatin. Reerkaa coosob ha loo raare, rab hoose xowgu raafatin. Haye.
Ashuun biisheena weretisa tilmaanga lare haan haliinto maakamakona halka rafdono dhaaf Abdulow. War ama ha la rafto ama ha la rooree, dawladdu amarkay soo saartay iyadaa jabisay, ciddan buu qabanayaana ma jirto.
Biyo ninkii soo dhaanshacabayaa allin bayaan miyaa ka wadaa?
War afar qofood saas fidhiidooba kii wayan lankoo magaar jeefadee waleeri.
Nimayow, anigu intaas waxaan ku sii diraa marayso ri'isnuugtayo wixii laga raabay raabta, maraysa ri'isnuugtayo wixii laga raabay raabta.
Ar Abdulow, aan halwalmooshiidi gaalun lankilahaya ku jiifday hal fiijisido faraha kugaad.
War anna waxaan intaa ku sii darayaa siyaasad isegsaag noqotay iyo sir iyo laalaabe, waryaa saxa iyo Soomaaliya isruqday hawshiiya.
Aniguna waxaan intaas ku sii daraa Soofaaliya ku xanaaqay, eebow naga saar.
Warnimayaa, war ma haysiine, aqalka sare markuu ka doodayay xeerka saxaafadda, Xaaji Muuse Suudiyalaxo baa ka hadlay. Wuxuu yidhi: horta xeerkaa naloo keenay aawa wasiirkiisii maba jooge. Waxuu kaloo yidhi: meeshaan saxaafad ma joogtee, ma dawladda ka celisay? Wuxuu kaloo ku sii daray: madaxda dalku ma oga in wakhtigu ka dhammaanayo, waxayna u maleeyaan inay meesha leeyihiin iyagu.
War Alxaaji Muuse Suudiyalahow hati korma erey baa khafiif manay ku keenaan waa ka bujaynaa iyo erikowdhe haan baa khafiifta niikil kormeeraysa umuku bujiyono nadhaafena.
Maday Isaaqow, haanbac khafiifa lagu sida weligay ma arag mana maqal taad sheegee ka hor.
War Xaaji Muuse wuxuu yidhi xeerkan saxaafaddu wasiir ku-xigeenkan waa ka weyn yahay, wasiirkiina waa maqan yahay, aan wax ka weydiinnaa.
War Aadan Isaaq waa wasiir culuse, sidee xaajigu wax ka yihiin? War xaajigu wuxuu yidhi saxaafaddu ma madax bannaana, waana la caburiyey, qaanuunka dalkuna saas sheegi maa.
Aryaa qaynuu ninkii qoraa ka weyne, xaajiga waxuu intaas ku diray wasiirrada wax juuq dhihi kara kuma jiraan, wadnihiyaana lagala baxay. Dhulka saxaafadu intay joogtaa?
Warwar ma haysiina, Hirshabeelle dhibaataa ka taagan baa layidhi. Dhibaato amni kow, dhibaato fatahaad labo, dhibaato siyaasadeed saddex, dhibaato ayax afar. Intaasoo dhibaato ah ka taagan baa layidhi.
War Shabeellada Dhexoo dhan intii isbaara dhiga kartoo dhanaad dhigatay.
Aryaadhaha, anigu xale waxaan dhegansadayoon la yaabay guddoomiyaha degmada Raagaceelle. Wuxuu yidhi hal isgoolaa degmadu laheed, dadka degaankaana gacantoora ku dhis, ciidan milatari haa 7 sano deggan, cid kastoon la warrannana naga bixiya waa ka weynay, ilmihiina meel ay wax ku dhigtaan oy ku bartaan ma leh, milatarina inuu magaalada bannaanka ka degganaadaan lagu ogaaye, xay noo cariirihayaan, iskuullada nogama baxaano. Mugga markaan warkiisa dhegansadha waxaa igu soo dhacday Raagaceellaa la rorgaahe ma rabtiin rootiya shaahi.
War madaxweynaha Hirshabeelle mooshinkii laga keenay ma soco waaye? War madaxweynaha Galmudug holluwaay kan Hirshabeelle ma infarfaraytada.
Nagashibda mooshinaan lacagula soconin shimbirayahaw heesow ku dhammaadaahe.
War war ma haysiina, Puntland odayaashii xirxirraaya maxkamad la hor keenay.
Odayaashaasu inay iska xiraadaana maxkamaddu u dhaantaa.
Horta oday in la xidhaa ma sharciya? War odayaalka dambilan haysay misanika hoog badan alan haysidi.
Xeerkii oday xidhay siyaasi xabsadaana daayey tolow muxuu yahay?
War ninkii oday xiray habarna waa xidhayaaye, madaxweyne Deni maxaa ku dhacay?
Aryaadhaha, Deni nabad iyo nolol inuu iska bareejeeyo waa ku qasban yahay.
War Amed Madoobe may beerey Jubbaland lankidiid usuna majiraa oo lugaa dhulku ka gaadee waari. War war ma haysiina, Sheekh Xasan Daahir mar kalu layf soo galay, wuxuuna yidhi qoladan dadka ex control ku xasuuqday waxaan ku heshii weynay waa xasuuqa muslimiinta sidaanoo kale ah.
Marka in la iska celiyana maahana xal kale ma lahu yidhi.
Aryaadhaha, Sheekh Xasan Daahir waxau intuu xor tahay ousan noo sheegin miyuu hadda xabsiga dhexdiisa nooga soo sheega?
War Sheekh Daahir markii hore okyaala agaaraanka jiri kowdhe, laakiin hata isku siibi.
War Soomaaliyay, warkii madaxweyne Cabdiqaasim dhuga loo yeesho.
War waxaa la yidhi aakhiradii dambeetiya adduun miday ahaataaba ummaddiisu ninkay aaminto eebba ugu dhaartay afduubkeeda waa eersan jiray wiilinkaaran.
Horta walanlow wiilkaad isbitaalka geysa sow naqday?
Aroy kaas kaduudyahaya waana ka kacay.
War Gaboose waaye waxa kaduudihii ku dhacay, waana ka soo kacay.
War kaduudigii naftii dadkun wiin baan jeeda dadkun ahaatee halkee masaakiinta ma indaba jira. Ilaahow noo badbaadi. War kaduudya daawaa loo helay. Qofka jawaanaa lagu ridaya, xarigaa lagu xidhaya, baddaa lagu tuuraya.
War naga tag, kaduudiya daawadiisa anaa idiin sheegaaye. Geedka saytuunka la yidhaha caleentiisa inta la soo gurto oo jalamad lagu shubto, aas shaah ahaan loo karsaa, aasaa layska koobabaysaa, murdufaad leedaha wallaah.
Caafimaadku wada dhiiboyd Abdulow lankii walka deeran adiga mas'uul eh.
Shakfir qoortaa ii gelin qof Ilaahay dili raba aryaa.
Dadkama waxaad aqoonaad u sheegtay?
Ee anigaba waa lay sheegay.
Dadka ha sumaynina waryaada.
Waryaa xashooda.
Adu dhakhtar maa tahay? Dhakhtar maa tahay?
Dadkan kii daaweeyaa daaweeye kii dilana.
War Doctor Jacbarow daawadan oo leher.
Cabdulla goorma dictor?
Dadkan kii daaweeye waa iga taga tuf haydin dili weyse.
Kaduudiya kafaaka rabbuka.